Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan, Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo walaalaha ila jooga dalkan Mareykanka, khaasatan magaalada Minneapolis ee aan joogo. Dadka qaar ba weli waxaa maleyna Nairobi halkii joogo oo xaggii aan jiro. Maya, walaalaha waxaan u sheegayaa qeybta qur-aanka Minneapolis way socotaa. Galabtiina wuu jiraa, subaxiina wuu jiraa, insha Allahu tacaala. Qeybta faamiladana, faamiladii u horreeyay hadda waa u dhameynay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taamana maaragtay Alla waa siiyey. Sida maalin hooyo iyo aaba gabadhooda wada oo aada uga dayrinaya, waxaa farxad ii ah inay halkan ka tageen iyagoo leh alxamdulilah, waa caafimaad. Saa darteed waxaan ugu bishaareen walaalaha, xataa kuwa rabo fardi fardiga, insha Allahu tacaala inaan hadda furayno. Awal way furnayd, laakiin haddana waa buuxsantay, laakiin haddana insha Allah wiigan, isla wiigan dib baan u bilaabaynaa biidni Illahi tacaala. Qof walba markaa u baahan, biidni Illaahi tacaala, qur-aanka waa furan yahay. Subaxii wuxuu bilowdaa 10 ilaa inta Ilaahay ka dhaho. Galabtiina wuxuu bilowdaa 5:40 ilaa 7:20, 7:10, 7:15 meelahaas u istaaga, insha Allahu tacaala. Saa darteed subaxiina waa 10:20 ilaa 10:15 ilaa iyo 11:40, 11:30 ilaa 11:50 meelahaas u taga marka qaar. Ilmaha yararkaa sidoo kale waa jira, insha Allahu tacaala, iyagana waa galabtii. Sidoo kale ragga waa 2 ilaa 3. Rag wixii rag ah waa 2 ilaa 3, insha Allahu tacaala. Dadka u baahan xaafadahana wuu jiraa. Walaalahayga qaaliga, waxaan kula talinayaa, shardi maaha inaad Sheekh Cabdixakiin iyo culummada la shaqeysa aada u yeerato. Walaalkayga idaawanayo ama walaasheeda idaawanayso, gurigaaga qur-aan ha ka dheereen. Isku day ilmahaaga inaad bishiiba hal mar qur-aan ku khatimto, labadii bilood inaad qur-aan ku khatimto. Xalay halkan markaan ka deganaya, halkan xafiiskan, qof walaala oo xanuunsan ayaan qur-aan ka saaraya. Waxaan halkan ka baxay 12 something oo habeennimo. Inta markaan ka baxay, waxaa hoos taagan aabba Soomaaliyeed oo gabaruu dhalay ay diidan tahay oo ka cararayso. Boolis ugu yeedhay, booliskii uu baryayo bay leedahay, "Maya, 18 baan jira, muxuu iga rabaa aniga?" Calooshay xanuunta. Waalidow, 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 adigu marka xanuunku gaaro waad garan kartaayo, falaq akhriso iyo naas akhriso iyo kaniin liq, laakiin ilmuhu ma gartaan. Meel dheer buuna ka tuuraa. Daraad waxaan filayaa waxay ahayd maalintii Jimcada mise Khamiistii bay ahayd, ma xasuusta. Adi 3 beri ka hor mise 2 beri ka hor bay ahayd, haddaan qiyaasa 3 beri ka hor bay ahayd. Ada week ba iska dheh. Walaal ka mid a walaalaha Soomaaliyeed oo Maraykan ila joogo oo wadaadada qur-aanka saaraa wuxuu ila wadaagaya qise aada u xanuun badan. Wuxuu ii sheegay, wiil Soomaaliyeed baan maalinood xaafadooda tegay, hooyo Soomaaliyeed baan xaafadeeda tegay. Xaafadda aan tegey waxa ay iigu yeedhay inaan qur-aanka saaro wiil Soomaaliyeed oo qowmuluud noqday, dhar naagu xiran yahay, alaabta naagu xiran yahay, cidiyuhu la baxay, isaga dhanba waa dhaqankiis dhan waa isbedelay. Qur-aanka muxuu tariyaa buu igu yidhi. Qur-aanka ad leedahay ani waan ku saarin qur-aanka. Su-aalo waxay weydiiyey dhammaan diinta kasoo wada horjeeda. Hooyada halkaas fadhida way murugsanta, ma seexday tiri. Mudduu ka maqnaa oo qowmaluudnimo iyo meelo ku maqnaa. Maalin walba waxaan la kulmaa qiso xanuun badan. Waalidkeenna Soomaaliyeedna ma baraarugaan ilaa ushu ku dhacdo, ilaa ay xanuunsadaan oo dhulka soo go-aan ma baraarugaan. War ilmahan qur-aan saar. War intaa markuu xanuunsanaa maxaa ka dul qabanaysa? War intaa markuu xanuunsanaa maxaad ka fiirsanaysa? Hameenkiibuu soo sasa, iskuulkiibuu diiday, hadalkiigu soo celiya, lama hadli karo, waa madax adag yahay, qolbuu isku soo xidhaa, cid lama hadlo, intay ka dhacday maxaad u fiirsan? Ilaahay baaba kalaamkiisa ku siiyee, hudan wa raxma wa shifaa baad haysataaye, waxaa kalead raadinaysaa muxuu yahay? Guryo fara badan markaan tago oo aan waalidka isha saa u geliyo, carruurtan aan saa u fiiriyo, waxaa ii soo baxda ilmahaas inay garab waayeen, il asiibto, jin iska fiiri. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy, aniga oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo aabaheen Ibraahim, Nebi Ibraahim wiilashiisha Ismaaciil iyo wuxuu ugu xirsi xiri jiray buu yidhi Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaydaanin wahaama. Nebi Ibraahim baa wiilashiisa ugu xirsi xiri jiray. Anigoo Nebi Maxamedana Xasan iyo Xuseen baan ugu xirsi xirayaa ee ilmihiina shaydaanka uga xirsi xira. Min kulli caynin wa laama wa min kulli shaydaanin wahaama. Haama maxay tahay? Saddex shay bay nebiyada Ilaahay ilmahooda ugu xirsi xiri jireen. Kow, il, il kastoo xun. Labo, shaydaan kastoo dhib badan. Ilmaha mararka qaar shaydaan baa dhibaba oo ataagaba inuu cunugan dhibo un iska jeclaada. Meeqaan arkay ilma inta Qur-aan la saaro shaydaan ka hadlaya uu leeyahay iskuulku ku fiicnaa, madrasadu ku fiicnaa, wuu qurux badan yahay, qashin buu wuu igu istaagay, isagoo meel marayn baan iska arko, waan iska galay. Meeqaan arkay? Bal u fiirsa nebida Ilaahay. Il kow, wax dhibto oo dhib badan, shaydaan dhagar iyo makri iyo maaragtay dhib badan, iyo wax kastoo xun oo ilmahaa dhibo, godow ka dhaco, bahal qaniina, bahalo halaqyada, wahaama, wax kasta oo cunuga dhibayo oo aan ilya shaydaan ka ahayn, labadaba lagu soo duceeyey. Laakiin maxaa dhibi kara? Bahal inuu qaniino, cunug inuu afduubto, gaari inuu ku dhaco, dhib kale inuu gaaro. Maxaa weli adiga goormaa kugu dambeysay oo caruurta ilmahaaga aad ku akhris? Waalidkow, waalidow, ilmahaaga hiil bay kaaga baahan yihiin. Saa darteed Allah idin sharfo. Waxaan mar labaad ku celinaya, insha Allahu tacaala, Qur-aanku waa open, insha Allah. Walaalaha waan u furnay hadda lambarka, waana ka hadda soo baxay qaybta korona, insha Allah waa ku qoran yahay ciwaanka, insha Allahu tacaala.